Kalfadhigii 77aad ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa saaka si rasmi ah u furmay. Waxaa ka soo xaadiray xildhibaano tiro badan, iyadoo uu shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Mudane Siciid Jaamac Cali. Gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, sida abaaraha iyo xalinta shaqaaqooyin ay ku maqan yihiin mudanayaal ka tirsan golahaasi. Dhanka kale, waxa uu si qoto dheer uga hadlay dagaalka muddada sanadka ah ka socda dalka Itoobiya, taas oo sheegay in ay saameyn ku yeelan karto dalalka Geeska Afrika. Gudoomiyuhu isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad wanaagsan. Kalfadhigan waa kalfadhigii 77aad weeyaan ee golaha. Waxaana runtii dee caadadu tahay warbixinta ama khudbadda shirguddoonka inuu taabtaabto labada kalfadhi wixii u dhexeeyey. Waxaa moodaa xaalado badani inaanay jirin marka aynu ka nimaadno xaaladda abaaraha ee gobollada qaarkood runtii saameyn weyn ku yeelatay. Taasna waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu raxmadda inoo soo dedejiyo, abaarahaas iyo xaaladahoodana uuna ka kor qaado. Intaa markaan taa ku dhaafno, waxaad la socotaan in wafdi aynu u dirnay oo hadda muddo bil iyo badhaa ku maqnaa magaalada Ceerigaabo, bal iyadana xaaladdeedii meesha ay marayso siday warbixinta iigu soo gudbiyeenna, waxaa moodaa inay ku rajo qabaan inay wiigan soo socota ay ku soo gebagabeeyaan arrintii ay meesha u joogeen oo ahayd dhexdhexaadinta iyo shaqaaqadii ka dhalatay deegaanka Shidan. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay si fiican inoogu soo dhammaato. Mudanayaal, waxaan la soconnaa haddii aynu wax ka taataabanno ama galno xaaladda geeska iyo colaadaha iyo arrimaha ka jirta. Waxaa hadda aynu la soconnaa in dalkan aynu jaarka nahay Itoobiya dagaalka ka socda oo u dhexeeya jabhadaha kan Tigreyga iyo kuwan Oromada iyo dowladda ama xukuumadda Itoobiya waa sanad hadda malaha waxaaba dheer bilo iyo maalmaha dheer. Colaadaasu waxa weeyaan runtii waa colaad sanad jirsatay, meel xun ama colaadaasuna meel xun ay marayso. Haddii ay saa ku sii socotana laga yaabo inay gobolka intiisa kale ay saameyn ku yeelato. Iyadana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay ina ka qaboojiyo wixii masiibaha iyo wixii colaadana uu ka dulqaado dalkaas, waayo markay sii socotaba waxaa soo kordhaya qaxootiga. Qaxootina dee inagu maanta ma qaadi karno. Marka iyadana waa uga ducaynaynaa in Ilaahay ka soo afjaro ama ay xal nabada ka gaaraan colaaddaa sana jirsatay. Mudanayaal, maanta taariikhdu waa 4 bisha 12aad 2021-ka weeyaan. Kalfadhigiina intaas loogu furan yahay. Berritoona ha la soo dadaalo. Waxa weeyaan sanadkan howlihiisu waa fara badan yihiin, kuwa inagu soo socda iyo kalfadhiga kanba. Marka waxaa loo baahan yahay xildhibaanadu inay soo dadaalaan. Xildhibaanadu ha soo dadaaleen, ha la soo dadaalo, si fiicanna ha loo soo buuxiyo golaha. Waa mahadsantihiin. Maanta fadhigiina intaasuu inoogu xidhan yahay, berritona ha la soo dadaalo.